Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantiba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Laki Show, walaashin Laki Show idile ciid mubaarak insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Ramadaantii naga tagtay oo inaga dhamaatay inuu Ilahay Ramadaanta dambe caafimaad qab iyo inaga waxaan kuleeyahay halkan wada joogno. Waxaan ku leeyahay caafimaadkeenu taam yahay, Ilahay isku keenkeeno insha Allah bismillahi kariim. Taasaan Ilaahay noo weydiinaya asxaabteeda qaaliga ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, markastana idinku mahad celinaya, markastana idiin jecelahay. Sidoo kale waxaan aada u jecelahay asxaabta qaaliga iyaguna commentiga quruxda badan iga soo bixiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waqtiga aad geliseen waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Asxaabay, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba fanaan oo inagu qaaliya, labada fanaan oo ah Barwaaqo Qalanjo iyo Xamda Qaali. Run ahaantii waa laba hablood waxaan ku leeyahay aan aada iyo aad anigu u jecelahay, ahna fanaaniinta aan fanaaniinta ugu jecelahay. Haddaba labadii fanaan ee xidhnaa, sin hore u ogeynba, waxay ku xidhnaayeen magaalada Hargeysa. Iyaga iyo Saalax Carab ayaa wada xidhnaa. Saalax Carab waa lasoo daayay oo waxaan ku leeyahay waatii arrinkiisa uu dhammaaday. Bal haddaba labadii fanaan ee Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali halkay ku dambeeyeen? Haddaba asxaabta qaaliga ah, Xamdi Qaali iyo Barwaaqo Qalanjo sidii bay u xidhan yihiin. Cid u hadlaysana maynaan arag, cid u socotana maynaan arag, balse laakiin maanta waxa u hadashay hay-adda xuquuqul insaanka. Bal markaas asxaabay, muuqaalkeer ila soo arka.
Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay xadhigga fanaaniin Muqdisho ka soo heesay, kuwaasi oo haatan ku xidhan magaalada Hargeysa. Xarunta ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay dulqaadyarida dowladda iyo xanibaadaha ay ku soo rogayso fanaaniinta. Qoraal maanta ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa lagu yidhi: Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay si adag u cambaaraynaysaa xadhigga iyo dacwada ku oogista laba fanaan oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland waxa ay xidhay Xamde Yuusuf Ibraahim iyo Barwaaqo Maxamed Xaashi bishii Abril, kadib markii ay ka soo noqdeen Muqdisho oo ay ka soo dhigeen bandhig faneed. Dowladdu waxa ay ku soo oogtay dacwad ciqaab ah, iyadoo oo ku eedeysay falal dalka ka dhan ah oo muwaadin dalka dibaddiisa ka sameeyo, qodobka 212 xeerka ciqaabta, iyo in qof muwaadin ahi lacag ka qaato shisheeye, qodobka 189. Labada eedoodba waxa ay la xidhiidhaan bandhig faneed ay ku dhigeen magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horreysay ee ay Somaliland u xidho fanaaniin in ay tageen Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xidhan Cabdiwahaab Cismaan Cumar oo ah dhaqdhaqaaqa degan Boorama. Waxaa loo xidhay dhaliil uu soo dhigay Facebook, wax eed ah laguma soo oogin. Xaruntu waxay aada uga xun tahay dulqaadyarida dowladda iyo xanibaadaha ay ku soo rogtay fanaaniin bandhig faneed ka dhigta gobolka Geeska Afrika oo dad badan oo degaa ay yihiin Soomaali. Eedaha lagu soo oogay waa ciqaabis aan sharci ku fadhiyin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay walaac weyn ka qabtaa ciqaabta la saarayo fanaaniinta. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda in ay ka noqoto eedaha ay ku soo rogtay fanaaniinta oo ay xorriyaddooda u soo celiso labada fanaan iyo Cabdiwahaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo ay ku saxeexneyd guddoomiyaha xaruntaasi Yaasmiin Cumar Xaaji.
Kolley waad arkayseen, may joogin meesha maxaa hatay fanaaniintii. Runaantii guddoomiyaha Xidigaha Geeska lama arkeen, Laab Saalax, cidba lama arkin. Wax fanaan sheegta Saalax Carabkii lasoo daayay xitaa ma jiro. Cid u hadlaysaba waa la waayay labada fanaan. Run ahaantii waa sheekadan aada iyo aada ugula yaabanayaan xatalaan, waayo haddii maanta qof kastaba qofka la mihnadka qof kasta dee qofka la midka ah, haddaa maanta fanaanadahay dee fanaan baa la saaxiiba, fanaankaas ay caawinaya. Haddaan wariyahay, wariyahaas waxaan kuleeyahay daba soconaya. Haddaan agaasimahay, agaasima saaxiib laha. Haddaan madaxweynaha, madaxweynaha saaxiib laha. Marka sababta ay labadan fanaan loo karantimeey, keligood loo takooray waa maxay? Sababta fanaaniinta kale ka reebtay waa maxay? Sababta ay fanaaniinta kale ugu iman waayeen, uga hadli waayeen, u oran waayeen labadeeda fanaan ha naloo soo daayo waa maxay? Ma fahmin anigu runaantii, waana sheeko aada iyo aada u dheer. Kolley waxaan u malaynayaa inay mana dhexdooda cadaawada dhex taalo, waayo waxaan ku leeyahay Barwaaqo Qalanjo horta weyn ogeyn inay baryahanba malaa kooxda aan kumaynaan arag Oo waxaan ku leeyahay showgii ugu dambeeyay qabteen Barwaaqo Qalanjo kumay jirin. Markaa ma la is oran karaa Barwaaqo Qalanjo Xidigaha Geesku way ficilinayaan waanay takooreen? Waayo haddii ay ifan kooxdooda ka baxday ay wax soo kala dhex galeen, mayay awoodi waayeen inta u imaadaan gabadha fanaanada ah ee xidhan ay soo booqdaan jeelka uu kusoo booqdaan? Ma hubo horta inay soo booqdeen iyo in kale, balse laakiin ma arag cid u hadlaysa iyo meel looga hadlaya labada fanaan. Runaantii aada iyo aad baan uga xumahay anigu, waxaanan codsan lahaa in labada fanaan layska soo daayo haddii codsigayga la maqlay. Kale asxaabey, waxaa jiray Saalax Carab maalintii dhowtole lasoo daayey, wuu hadlayay, wuxuu lahaa inta kale uunu mahad celinaya, balse laakiin fanaaniinta arxan nagama dhexeeyo. Runaantii waa sheekada aniga iga dhaadhici weyday, sheekadaasu aanan yaro fahmi waayey, waayo waxaan ku leeyahay qofkii dhibaataysanba waxaan kuleeyahay waa la garab istaagaa, dee waxaan ku leeyahay dadkiisunba caawiya, cid kale waxba uma qabato. Haddaba labadii fanaan maalintii dhawitoole 18-ka May dad baa la cafiyey oo munaasabada darteed dad baa loo cafiyey, dadkii waa laiska soo daayay, balse laakiin labadaa fanaan maynaan arag, Barwaaqa Qalanjo iyo Xamdi Qaali labadaaba maynaan arag. Midda kale, ma lays oran karaa fanaaniinta malaha Hargeysaba waa laga qaaday oo Hargeysa kuma xidhna ee malaha gobolada kale iyo meelaha kalea lagu xidhaa? Runaantii waa sheeko aniga iga yaabisay. Sidoo kale maalin dhowtole waxaan arkay Daahagaas oo isagana le fanaaniintan xidhan warba uma hayaba. Marka waa maxay waxaan fanaaniinta ku dhex jirta amba waxay caqabadan fanaaniinta dhex taalaa? Runaantii waa sheeko aan anigu aada u fahmi waayey, igana yaabisay. Waxaan leeyahay bal labada fanaan waxaan ku haloo hadlo, ha loo socsocdo. Qof kastoo waxaan ku leeyahay maanta wax ah amba dowladda wax ka amba fanaaniinta wax ka ah, in labada fanaan u dhaqaaqaan ayaan codsan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin baa asxaabta qaaliga ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta qaaliga aan aadka iyo aadka u jecelahay, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, labada waa la israacinayaa, waayo ciiddii waxa ka khayr iyo caafimaad baan insha Allah inoo soo rajeynayaa, bashbash iyo barwaaqo, iyo inaynu waxaan ku leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaarno bashbash iyo barwaaqo, mise rabadaanta rabadaanteeda bashbash iyo barwaaqo inaynu ku gaarno inoo rajeynayaa. Iyo inagoo waxaan ku leeyahay caafimaad qabna, 66aad taaminoo yihiin, waxaan ku leeyahay waxba aanay naga dhinayn ayaan waxaan ku leeyahay insha Allah bismillahi kariim inoo rajeynaya. Waxaan leeyahay maca salaama dhammaantiin ba saaxiibada qaaliga.